Waxaan rabaa su-aal maaragtay qof walba oo ka soo jeedo gobolka Banaadir maankiisa kusoo laalaabanayso. Waddankan waxaa ognahay inuu qaatay systemka federaalka uu qaatay. Madaxweynaha meesha uu kaga mashquulayo inuu maaragtay oo systemka federaalka wax ka bedelo, ma u daayo muwaadiniinta iskale oo gobol ka soo jeedo gobolka Banaadir inay maaragtay masiirkooda ay ka tashtaan, maadaama uusan asiga u dhalan gobolka Banaadir, uu ka yimid Ceeldheer ka yimid, kuna dhashay Jalalaqsi iyo Hirshabelle?
Faisal, meeshaan horta hore waxaa jira boob, waxaa jiro duudsiyaa jiro, cadiifadaa jirto. Madaxweynaha inuu cadiifadaysan yahay oo reerkan ku abtirsado dadka oo gobolka Banaadir iyo eeradiisa ka soo jeedo, inuu si cadiifadaysan oo u neceb yahay ay dadka inta badan sheegaan. Mararka qaarkoodna way soo baxaysaa. Shalayto waxaa dhacay shir oo golaha wasiirada waxay soo saareen qodobo. Shirka golaha wasiirada oo meesha inta shirtay, yacni nin oo gobolka Banaadir ama maqaamkaas qayb ka ah ama matalaad ku leh meesha ma fadhinin. Marka mararka qaarkood waxaa is dhahnaa shir hadda ka hor Sacuudi Carabiga ka dhacay oo la dhahay xuquuqda dumarka iyo aayaha dumarka looga hadlaa, oo hal naag aysan fadhinin oo niman keliya fadhiyeen, taasoo kaleetu ahaa shirka shalay. Shir aan waxba ka soo baxaynin ay ahayd. Inta meesha fadhiday niman maamul goboleedyo kale ka yimid ayaa adiga maamul inay kuu dhisaan rabaan. Marka dadka gobolka Banaadir ayagaa laga rabaa inay gacmaha intay isqabsadaan ay yidhaahdaan ma rabno, ma yeelayno. Gaar ahaan anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan, waxaan ku boorinaa ninka ku matalo dadka Banaadir region oo u ah caaqilka u ah, malaaqa, Malaaq Cali Malaaq Wehliye, inuu ka hadlo oo fagaaraha yimaado oo mowqifkiisa caddeeyo.
Waa Malaaqa Yunis Danweyne.
Malaaqa Yunis Daanweyne inuu ka hadlo waayo, maadaama xildhibaanka oo beesha ku matala ay naqatay, yacni nin baahan gob maaha. Xildhibaanka waxay naqatay xildhibaan oo jeebkiisa ka fikirayo. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in geela magaalada lagu qalo waa 700 ilaa 800, inuu canshuur ahaan oo u qaato halkii neef $7 ama $8 inuu qaato. Marka nin yacni rajadiisa ay naqatay dhuuni lacageed, reer ma mateli karo, matalaadaadana ma qaadi karo. Marka reerka inay yeeshaan waa ninkii ninkaas lagu bedeli lahaa. 40 sano nasiibu u yeeshay, laakiin afarta kale soo socota inay ka tashtaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Norwegian TV oo aalaaba idinkaga imaado dalka Norway, caasimadiisa Oslo. Waa barnaamijkeena Dhabka Hadal oo dhinacyo badan taabanaya. Maanta waxaana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad marti noogu ah guddoomiye ku-xigeenka Dulmidiid Qaran, ahna afhayeenka guud ee Dulmidiid Qaran, Doctor Cabdiraxmaan Shure. Cabdiraxmaan Shure, soo dhowow.
Faisal, waa dhowahay, adiga iyo bahda Norwegian TV waa idin salaama.
Sidoo kale annagana waan ku salaamayna. Waxaan shidaynaa videogaana shidaynaa, markay daawadaan kabacdaan isku soo laabanayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Mashaariic dhismo oo waaweyn magaaladan Muqdisho haddaan mathaal ka soo qaado, meeqaa ka socoto? Mashruuc kastoo dhisma oo socdaahi soo wiil Soomaaliyeed kama shaqeeyo. Kii wax shaxaadi jiray, kii lacagta shabaabka u aruuri jiray oo aruuri waaye, kii wax xadi jiray oo xatooyadii ay ka soo yaraatay, kii beenta iyo brobagandada iyo meel inuu fadhiisto nina ammaan nina caayo beesada ku heli jiray, waxa shiidsan kuwaas waaye. Khayr Allah idin siiya. Waxaan leeyahay taga dhismaha ee ka qayb gala.
Su-aasha dad badan oo Soomaaliyeed ay isweydiinayaan waxaa ah, madaxweynahan markii maaragtay ciyaalka TikTokerka ay hadlaan, isla markiiba masaajidka ka dhex qaylinayo oo maaragtay kasoo jawaabayo, madaxweynaha ma TikTokera mase waa madaxweyne ummad Soomaaliyeed horta?
Faisal, horta hore masiibo waaye waxyaabaha qaarkood. Madaxweynaha waxaa laga rabay, Abwaan Hadraawi ayaa hadda ka hor wuxuu dhahay: Saddex eray meesha ku habboon 35 kaa naqan. Marka madaxweynaha wuu iska hadlaa, hadal oo joogto wuu iska hadlaa. Yacni hadalkiisa maanta hadda haddaan fasirno oo aan u fasirno sida jirto, waxay ila tahay in la yiri madaxweynaha haddii rooti la waayo maa doorsho la cuno. Yacni xaqiiqda magaalada ka jirto ma aha guri la dhisaayo keliya incomeka laga helayo ma aha. Magaalada 3 milyan oo qofoodaa degan, guryaha la dhisaayana way tirsamaan. Maalin kasto dhalinyara jaamacada ka soo baxo oo dhalinyara inta ugu yani waddanka inta shaqo la'aanta ana dhalinyara u baahan yihiin. Meesha dadka loo shaqeeyana waa ganacsadayaal, waa shirkado iyo dowladda. Marka ganacsadayaasha iyo shirkadaha anaga Soomaaliya waa nagu yar yihiin. Marka waxaa moodaa madaxweynaha yacni dadka uu matalayo inuu xukunka uu kala saaray ahayd. Dadka siyaasiyiinta asaga mucaaradka ku ah ee marka uu la hadlayo iyo shacabka Soomaaliyeed oo muwaadinka Soomaaliyeed oo sheeganaya dhibaato jirto oo baahi jirto sheeganayo, inuu isku qaanad inta geliyo oo masaajidka inta soo istaago oo ka hadlo. Dadka oo madaxweynaha xukunka ugu dhiibay oo saaxiibadiis u keenay, isagaa afkiisa lahaa, wasiiraa lahaa, kan ina adeerkeeya, kan abtigu u ahay, gabadhayda, muwaadiniinta waddankay ku jiraan, shaqada wax ka xanibaya ma lahu dhahay. Marka kan aan xildhibaan lahayn, aan sarkaal lahayn oo waxba lahayn oo magaaladu joogo, xaguu shaqo ka helaa? Inuu baahidiisa sheegto, oo haddii uu baahida sheegay uu yidhi maanta magaalada baahiyaa ka jirto, in madaxweynaha intuu soo istaaga meesha oo ceeb uu uga dhigo dadkii dhahaya baahiyaa jirto. Madaxweynaha wuxuusan ka warqaban dadkii ceelasha biyaha guryaha laga jijibiyey, kuwii laga saaray meesha dabdemiska, meeshay ku dambeeyeen. Dad badanaa guryahooda dab shida kara. Marka ereygan fikirkan madaxweynaha haddii rooti la waayo doorsho ha la cuno, inuu saas u fikiraan jeclaa.
Waxaan rabaa su'aal maaragtay qof walba oo ka soo jeedo gobolka Banaadir maankiisa kusoo laalaabanayso. Waddankan waxaa ognahay inuu qaatay systemka federaalka uu qaatay. Madaxweynaha meesha uu kaga mashquulayo inuu maaragtay oo systemka federaalka wax ka bedelo, ma u daayo muwaadiniinta iskale oo gobol ka soo jeeda gobolka Banaadir inay maaragtay masiirkooda ay ka tashtaan, maadaama uusan asiga u dhalan gobolka Banaadir uu ka yimid Ceeldheer ka yimid, kuna dhashay Jalalaqsi iyo Hirshabelle?
Faisal, meeshaan horta hore waxaa jira boob, waxaa jiro duudsiyaa jiro, cadiifadaa jirto. Madaxweynaha inuu cadiifadaysan yahay oo reerkan ku aftirsado dadka oo gobolka Banaadir iyo ereydiisa ka soo jeedo, inuu si cadiifadaysan oo u neceb yahay ay dadka inta badan sheegaan. Mararka qaarkoodna way soo baxaysaa. Shalayto waxaa dhacay shir oo golaha wasiirada waxay soo saareen qodobo. Shirka golaha wasiirada oo meesha inta shirtay, yacni nin oo gobolka Banaadir ama maqaamkaas qayb ka ah ama matalaad ku leh meesha ma fadhinin. Marka mararka qaarkood waxaa is dhahnaa shir hadda ka hor Sacuudi Carabiga ka dhacay oo la dhahay xuquuqda dumarka iyo aayaha dumarka looga hadlaa, oo hal naag aysan fadhinin oo niman keliya fadhiyeen. Taasoo kaleetu ahaa shirka shalay. Shir aan waxba ka soo baxaynin ay ahayd. Inta meesha fadhiday niman maamul goboleedyo kale ka yimid ayaa adiga maamul inay kuu dhisaan rabaan. Marka dadka gobolka Banaadir ayaa laga rabaa inay gacmaha intay isqabsadaan ay yidhaahdaan ma rabno, ma yeelayno. Gaar ahaan anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan, waxaan ku boorinaa ninka ku matalo dadka Banaadir region oo u ah caaqilka u ah Malaaqa Malaaq Cali Malaaq Wehliye inuu ka hadlo oo fagaaraha yimaado oo mowqifkiisa caddeeyo.
Waa Malaaqa Yunis Danweyne.
Malaaqa Yunis Danweyne inuu ka hadlo waayo, maadaama xildhibaanka oo beesha ku matala ay naqatay, yacni nin baahan gob maaha. Xildhibaanka waxay naqatay xildhibaan Oo jeebkiisa ka fikirayo. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in geela magaalada lagu qalo waa 700 ilaa 800, inuu canshuur ahaan oo u qaato halkii neef $7 ama $8 inuu qaato. Marka nin yani rajadiisa ay naqatay dhuuni lacageed, reer ma mateli karo, matalaadaadana ma qaadi karo. Marka reerka inay yeeshaan waa ninkii ninkaas lagu bedeli lahaa. 4tan sano nasiibu u yeeshay, laakiin afarta kale soo socota inay ka tashtaan.
Madaxweynaha hadda ka hor wuxuu hadal ka soo celshay 13-ka kursi ee baarlamaankan ka horeeyay ansixiyey, asagoo ku tilmaamayo inay maaragtay been iyo mala awaal tahay. Soo lama dhihi karo marka madaxweynaha asaa been sheegayo oo tii baarlamaankii Farmaajo iyo dowladdii ka horeysa ka saxsaneed oo maaragtay matalaad u ogolay dadka kasoo jeeda gobolka Banaadir?
Bere madaxweynaha haddataa ku dhaha iska hadal uu hadlaa, yacni madaxweynaha hadalladiisa markaa fiirisid way isburinayaan. Yacni nin yacni mentally xitaa fit ee mararka qaarkood uma dhaqmaayo. Haddii loo fiiriyo si oo psychological oo cilmi ahaan marka loo fiiriyo behaviorkiisa, dhaqankiisa, yacni inuu madaxweynaha oo caafimaadkiisa uusan fit ahayn ayaa lagu cabiri karaa. Laakiin tan haddii ay talaa 13-ka baarlamaana la geeyey, way ansixiyeen, madaxweynaha saxiixa. Marka sharciyadda oo asaga Madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxweynaha uu ku yahay, oo hadda inuu heshiise ee golo wasiire ay soo gudbiyaan, baarlamaan la geeyo oo inuu ansixiyo oo filaayo, ayaa taasna la marsiiyey, madaxweyne Farmaajona uu saxiixa. Waana wax sharci ah madaxweynaha haddii uu saxiixo. Laakiin haddii wax laga bedelayo, waa processki in haddana marlamaad la maraa oo baarlamaan la geeyaa oo baaritaan lagu sameeyaa oo la kansalaa. Marka madaxweynaha inuu caddeeyo isagaa laga rabaa, laakiinse hadalka hadalku kurugteena waaye. Wuxuu rabaa inuu duudsiiyo dadka gobolka Banaadir degan 13-kaas. Marka 13 xaq ah ayuu madaxweynaha hadda wuxuu rabaa waxba kama jiraan inuu ka dhigo. Way jiraan, waa 13 xaqa, waa 13 dastuuri ah, madaxweynaha saxiixay, feelasha loo gudbiyey isaga ayayna ku jiraan.
Xasan Sheekh 2012-ka oo terminkiisa hore baarlamaanka habeenkii ay ku ballansanaayeen subaxii in la meel mariyo maqaamka gobolka Banaadir, asaa wuxuu ku kala diray baarlamaanka, maasha allow ku xiray. Marka soo laysma dhihi karo madaxweynaha sheegtay inuu ka soo jeedo uu ku heeb yahay dadka gobolka iska leh, asaa cadow ka hortaagan in maaragtay gobolka Banaadir ay xaqiisa hesho, dadka iska maaragtay matalaada dhabtaana u diidan?
Faysal, waxaa muuqato oo dadka in badanna ay og yihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh haddii gobolka Banaadir uu helo nin regionkan ka soo jeedo oo matalaad rasmi uu helo, dabaqyada iyo dhulkan la boobayay iyo saaxiibadiisa iyo space politicada meesha ka socota inay istaagayso, way istaagaysaa. Hadda waxaa ku jirtay in guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa iyo xubno kaleenta ay xaafadda soo dooranayaan. Haddii shacabka degmada masalan Boondheere ay soo doortaan nin oo guddoomiye u ah iyo xubnihii matali lahaa, waxaa moodaabana in canshuurta Boondheere laga qaado inuusan maamuli doonin ninka uu asaga soo magacaabi doono, sababtoo ah canshuurtaas waxay ku dhici doontaa degmada Boondheere qasnadeeda. Haddii xitaa ay naqato tan gobolka inay ku dhacdana, inay ayaga go'aanka ay yeeshaan. Marka madaxweynaha marin habaabinuu rabaa, dadkuu rabaa inuu iska hor keeno qaladaadkiisa oo fara badan darteed. Wuxuu abuuraa mar walbo xaalad si xaaladaasayti oo qaladkiisa aana loo arag.
Maadaama uu waddankan federal system uu qaatay, maxaa ka duwan gobollada kale gobolkan, gobolka Banaadir? Maxaa sababaya in maaragta madaxweynaha mar walba oo hor istaagsan yahay in maaragta xuquuqdooda dadkan matalaadooda ay helaan? Seese maaragta dadkan maaragtay kasoo jeeda gobolka Banaadir ay u fiirsadaan qaladaadka dhacaya?
Faysal, dadka ayagaa laga rabaa horta inay iska xoreeyaan. Yacni adiga caqligaaga haddii lagula maamulayo, yacni xor maahid. Marka gobolka Banaadir waxaa moodaa dadka in nin intuu siyaasi u yimaado oo caqligooda la maamulo, laakiin hadda wixii ka dambeeyo inaysan dhici doonin oo malaynaa. Wuu jiraa shir, wuuna dhacaa.
Sida maamulada kaleento sida loo sameeyo kaleentana in loo samaysto. Shacabkana iyagaa laga rabaa inay bannaanka inta soo baxaan ay yidhaahdaan: waxaan way dhammaadeen, xilligii boobka wuu dhammaaday, xilligii ninjeclaysiga wuu dhammaaday, annaga xuquuqdeenna ayaan u baahannahay, ciddina matali lahayd annagaa dooranayna.
Maxaad faraysaa nimanka sheegtay maaragtay inay kasoo jeedaan Abgaal, kasoo jeedaan ama Mudulood kasoo jeedaan, ee arkaya qaladka shacabka gobolka Banaadir lagula kacayo shibka ah?
Faysal, gobolka Banaadir waxaa u malaynayaa xilligii Nuurcadda in loo sameeyey concert. Sheekh Shariif oo saaxiib nin le wato ayaa wareegto ku kala diray, isagoo saaxiibkiis ka dhiga karay isla consulkii uu ku cadaadin karay inay doortaan. Xasan Sheikh wuxuu kala qaybiyey gobolka Banaadir oo kala qaybiyey. Dhibaatada hadda ka jirto ceelasha biyaha oo nin oo Koonfur Galbeed intuu yimaado inuu canshuur ka qaado, kan kaleento oo hadda rati weynana inaan adiga lagu weydiinaynin, in magaalada ay ku sii fidaysa dhinaca Balcad iyo dhinaca Ceelmacaan, dhinaca kaleentana ay taagan tahay. Marka nimanka siyaasiyiinta oo gobolkan Banaadir ku matala, kuwa kaleento oo ku-heebka ah, oo haddii la yidhaahdo qabiil ahaan loo hadlo Abgaalka ama Muduloodka ama Hawiyaha kaleento, inay dadkooda ay u naxaan. Xasan Sheekh manaxo waayo, waxa ka muuqato inuu manaxo yahay, waxaana muujinaysa inay hooyo dhahday dhibaataa ay haysato, lacag la'aanaa magaalada ka jirto, iyo wiil dhahay dhibaataa ka jirto magaalada, shaqo la'aanaa ka jirto, inuu Shabaab u soo qaato iyo guryo la dhisaayo. Guryaha Xamar laga dhisaayo inta shirkadaha ay leedahay maahan, inta kaleeto kuwa canshuurta oo shacabka laga qaadaa lagu dhisaa, waana la tiri karaa, waa la tiri karaa guryaha caadiga. Dadka haddana hantida meesha ku yeeshay oo asaga sheegayana waa kuwa uu asaga naas nuujiye iyo qandaraasyada uu asaga bixinayo. Marka dadka ayagaa laga rabaa inay yidhaahdaan way dhammaatay. Marka waxaan faraynaa ama aan leenahay shacabka inay kacaan, ayna diidaan, inay iska diidaan. Kenya waa aragtay waxaa ka jira, Bangladesh waa aragtay inay ra-iisul wasaarihii qalad ay gashay ay ku baxday. Nigeria hadda way ka socotaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa u malaynaa kuwaas inay ka dhiifan yihiin, ayna ka dhiiran yihiin. Ciidamadana waxaa la faraa shacabka, dhallinyarada, hooyooyinka oo odayaasha oo soo bannaan baxaya inay garab istaagaan. Nin siyaasi ah oo maanta intuu kula joogo oo berito Istanbul guri ka gadanayo, inaa walaalkaa u dishid qalad inay tahay.
Ma kula tahay shacabka labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir kasoo jeeda, Yonis Daanweyne, in maaragtay cadow dhinac walba uu haysto oo aan loo ogoleen nolol iyo nabad iyo midna aan loo ogoleen in maaragtay waxtarba loo ogoleen?
Way muuqataa. Waxaa muuqataba in cadaawadda ay gudaha ay tahay. Markaa fiirisa Xasan Sheekh hadda sida u dhaqmaayo, markaa fiirisa madaxweyne Cali Guudlaawe sida u dhaqmaayo, ilaa iyo shan degmo, lix degmo hadda magacaabay. Dadkan regionkan ka soo jeedana hal degmo xitaa ma u magacaabin. Marka reerkiisa na degmooyina u magacaaba, meelo tuulo ah oo aanan iskuul lahayn oo aanan waxba lahayn oo degmo ka dhigay. Marka waxaa muuqato in uu jiro cadaadis, waxaa muuqato yacni siyaasad ay ka midaysan yihiin dadka Muduloodka dhexdiisa in lagu hargardaamaynayo dadkan ka soo jeedo Banaadir region ama Yonis Daaweyne. Marka iyagaa laga rabaa inay iska qaadaan.
Maxaa hortaagan waddankii? Ilaan waa waddan oo maaragtay qof walba ilaan wax kale lagama aaminsan. Waddankan waa waddan qori laga aaminsan yahay waaye, waana hubaysan yihiin, cududna kuma yaro, caqligna kuma yaro, xoolana kuma yaro. Waxa uu aamusiyey ay la aamusan yihiin oo maalin walba xaqooda iyo maaragtay iyo matalaadooda oo loo dudsiina maaragtay inay maaragtay xaqooda ay qaataan ayagoo awooddaas leh.
Faysal, qaladkaaneti muddo dheer oo soo socda. Marka hadda waxaa la joogaa waktiga laga hadli lahaa. Inaan hadda dib inta ugu naqano oo qaladaadka horeeto oo lasoo faagfaago, yani waxay kordhinaysa male, laakiin tomorrow inay ka fikiraan waay ciyaalkooda, danaha ciyaalkooda, mustaqbalka ciyaalkooda inay ayaga ka fikiraan ayaa laga rabaa. Yacni nimankan siyaasiyiinta, nimankan guruubyada, nimankan qowleysatada oo yacni ku fikiraya keliya inay dhul ay dhacaan.
Waxaa u moodaa beeshan Yunis Daaweyne dadka hadda dadku ku matalo inay yihiin dad dhulka beec mushtaro, dalaaliin. Wiigan dhexdiisa shiraaka wuxuu ka dhacay dekedda. Maareeyaha dekedda qabtay shirka guriga oo maareeyaha lagu qabtay. Waxaa ka qayb galeen niman horboodayo beeshan Yunis Daaweyne, laakiinse sida aan wararka qaarkood aan ku soo ogaan, waxay sheegayaan shirka inuu isugu wacay Xasan Sheekh walaalkiis. Waxaa la dhahaa maareeyaha qarsoon ee dekedda lahaa Xuseen Sheekh ayaa degan guriga, wuxuu la degan yahay maareeyaha Axmed Washington uu la degan yahay, isagaana isugu yeeray. Marka ajendaha laga hadlayay ilaa iyo hadda si fiican anaga ma u helin, laakiin wararka qaarkood waxay sheegayaan in isku dirka beesha iyo kala fogeynta oo beesha in la samayn doono nabadoono cusub iyo waxaas inay ka shaqaynayeen. Marka Xasan Sheekh isagaa soo adeegsaday walaalkiis maareeyaha qarsoon ee deked. Axmed Washington ninka hoos oo hoos taga waayo Xuseen Sheekhaa lahaa guriga Axmed Washington uu degan yahay. Idinka media team waa soo baaray.
Waxaa nagu maqaala ah in maaragtay Xasan Sheekh iyo Yuusuf Madaale ay dhahaan mar walba maaragtay sida xogta hoose aan ku helayno, Galmaax ninkii matalayay asiga dhanba wuxuu ku fac noqday 800 oo neef oo min $7 oo ka qaato. Marka qofka noocaasa soo maaragtay qowmiyad dhan u matali karaa? Nin maaragtay maalinka $800 oo kasoo gasho canshuurta loo saaray geela xoolaha la qalay soo idin matali karaa?
Faisal, horena waa u sheegnay, waxaa jirtay xilligii oo doorashadii hore xildhibaanada niman badan oo Badbaado Qaran iyo mooryaan iyo in oo cadiifad oo lagu soo doortay, isagana qayb uu ka naqday ilduuf siyaasadeed. Mana aha hadda beesha Galmaax keliya, qabaa'il badana waxaa jiro oo ilduufkaa siyaasadeed rag asaga noociisa oo kaleenta ay soo doorteen. Marka annaga xildhibaanka nagu matalo, Xildhibaan Xaadoole, yani miisaankiisa ayaa la ogaaday. Marka miisaankiisa wuxuu noqday, qofka bini'aadamka waxaa fiican caqliga inuu inta ka galo madaxa, laakiin caqliga hadduu dhuunta kaa galo oo la ogaado baahidaada, waxaa u malaynayaa inaadan gob ahayn. Marka nin baahan gob maahan, waa gun. Annagana hadda waxaa u malaynaya inay gunna hogaaminayso, macala odayaasha oo group C kuwa la yidhaahdo iyo isaga iyo kuwa kaleeto waxay noqdeen dad oo ku shuba, fadlan ku shubo.
So lama taagno xilligii oo maaragtay ninka noocaasa oo lagu xisaabtamayo maalinka $800 canshuur ka soo gasho, hilib la qalay, xoolo la qalay, maaragtay lagu qanciyo oo ku qancay. So lama taagno xilligii oo maaragtay Yonis Daaweyne inuu fadhiisto ay kala laabo lahaayeen matalaadda u matalo?
Waxaa u malaynaa, Faisal, inuu hadda matalaadda iyo maqaamka oo dadka dhexdooda uu ku lahaa xitaa inuusan hadda ku lahayn. Nin hero ahoo dagaalyahan oo kan oo ahaa, laakiin maanta wuxuu noqday nin caada qaata. Dad badanna way og yihiin sida uu u dhaqmaayo, behaviorkiisana waa la arkay. Xilligii oo ciyaalka rati weyn u banaanbaxaya markii la xirana, waa tii isaga uu lahaa: "Aniga cidaa meesha ku matala ma laha, lacagtaydaa laygu soo doortay." Marka dad badan way og yihiin. Nasiibkiisa waxay noqotay 40tan sano, afarta kaleeto Galmaax ama Yunis Daaweyne nin kartideeda leh ama gabar kartideeda leh in la keensado oo dadka mateli karto. Annaga waxaan u baahannahay ama gabar ha naqato ama wiil ha naqdo, sida Faa'iso Jaytoo kaleeto oo rakaroona aan u baahannahay. Ma u baahno. Hadda waxaa jiro kacdoonaa jiro, banaanbaxaa dhacaayo ay samaynayaan maalmahan soo socota gudaheeda, waana la arki doonaa banaanbax weyn. Waa la iclaamiyey dhalinyarada. Marka waxaan ka sugaynaa banaanbaxaas in la qabto. Dowladdana way og tahay inuu banaanbaxaas dhacayo, iyadoona jooji karin. Marka banaanbax nabadeed waaye, laakiinse siday dowladdu ula dhaqanto ayuu banaanbaxa noqon doonaa. Banaanbaxa haddii si nabadeed ay dadka ay kusoo banaanbaxayaan oo si nabadeed looga hortago, nabadiisa inuu ku dhamaanayo malaynaa. Laakiin haddii oo shaqaaqa iyo dagaal lagala hortago, inuu dagaal isku bedeli doono malaynaa.
Maadaama aad tahay guddoomiyaha Dulmidiid Qaran, ahna afhayeenka guud ee Dulmidiid Qaran, Xasan Sheekh maxaa fariin aa u farleeda kaga tegi lahayd halkan?
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan dhihi lahaynay, madaxweyne, inuu caqliga shaqeeyaa fiican, inay dhuunta shaqeysa ma fiican.
Madaxweyne, inaa qofki TikTok ka hadlo, ama shacib ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ama weriye ha ahaado, oo adiga ku mucaarado, inaa masaajidka khudbad la soo istaagtid maaha. Kursiga aa ku fadhidid dhaliil iyo ammaan buu yeelanaa. Marka ammaanta sida aad ugu farxaysid, dhaliishana inaa ugu adkaysatid aan rajaynaynaa.
Ma is leedahay maadaama uusan ka soo jeedin gobolka Banaadir inuu u dhaafo dadka ka soo jeeda gobolka Banaadir xuquuqdooda asaasiga ah?
Ma u malaynayo in loo baahan yahay dowladda dhexe xitaa in la weydiiyo. Dadka ayaga inay isku tagaan, ay samaystaan maamulada hadda dhisan oo Soomaaliya ka dhisan. Maamul gobolka ama dowladda dhexe ay abaabushay, ay soo dhistay, waa kan hadda Hirshabeelle iyo ka dhisan, waana kan ugu dhibaatada badan leh oo ugu waxtarka yar leh waayo. Marka dadka iyagaa laga rabaa, iyagaa soo dhisanayaan, cid aan weydiinayna mal, annagaa soo dhisanayna. Taas dowladda inay ogaato waayo.
Gudoomiye ku-xigeenka Dulmidiid Qaran, ahna afhayeenka guud ee Dulmidiid Qaran, Doctor Cabdiraxmaan Shuuriye. Doctor Cabdiraxmaan Shuuriye, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh oo aad nagala qayb qaadato mar walbo falanqeynta siyaasadeed. Waana ku mahadsan tahay.